Markaan dagaalka ku jiro, buuq ma rabo, hadal ma rabo, boonboonis ma rabo, in la ibaryo waan waana ma rabo. Anigiyo buntuqayga, booshkayga baynaada ku xiran, siifow bambadayda, boqorka gayigan duula fadhicaaro, ciidankaygii dabaloo saban bahalishiishka bakabka fadhiya wakasiga abadiigo, rikoorka ku qoran barta buuka ku qoran 2019ka baarashiisa ku qoran, dagaalkii badarin ku baarta baro barartaadana lala yaabay baro 100-0 one game baa ku diray ilowsha dhawaa muluq muluq badana, faan badana, boodbood badana. Remember codyari, remember 6 beri.
Dhashii badel Ilaahay weli may dhalan. Dhula tus maaha, dhiildhiilna maaha, dhigay dhaqaqay, qiro qirona maaha, ku dhufo ka dhaqaqiga wadana maaha, dhaxda ka jabi dhiildhiili maaha, dhulkan camiran inbuu.
Cabsi cabsi.
Wax samayna ma samaynaysaa? Sida camal ma u dheelaysaa? Ma hadhaysaa? Ma noo qiraysaa? Mise weli waana daba soconaysaa? Haya wiilka, ma habaaraysaa? Waa nimid, xaggee aadaysaa? Hay, ma ku xanuunaysaa?
Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto, weliba sida aniga yani waxaa weye anigoo caafimaad qabo hortaada ugu soo laabtay, adigana inaad u caafimaad qabto, muuqaalkana aan online gareysid, subscribe noo saartid oo weliba nagu soo biirtay haddii aan cusub tahay. Haddii aan hor joogto, waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin. Horta saad ka arkeyso muuqaalkan hadda ujeedid, weliba Huda Amuun, yani waxaa weeye heestii ninkii Ilka Casaa ku ruqaanso inay hiidka gaarsiisay, oo weliba heer waxaa weeye ay tiri boqorka raabku waa ku adiga. Yani Queen Huda intuu comment kasoo bixiyey ninkii ahaa Ilka Case ayaa macnaha ayadana waxay tiri boqorka Burmuda. Bormuda maxaa laga wadaa? Bormuda kulli ani garan maayo. Huda Amuun ma aqaano meeshay iskaaga dhaceen horto Sharma Boy, ilaan shalayba ayadaa wadatay, waa tii ay ku faanaysay, waa tii hiidka macnaha qof walba markay isla gaaraan ay garabkiis kasoo muuqanaysay. Hadda maantay oo ninka Ilka Case ay isqabteen, waxay leedahay aniga Ilka Case laygama mara agtiisa. Sidoo kale Samiixa Khaliil oo ah gabar yani ayada laftarkeeda saameyn kule TikToka, in badanna waxaa weye ku dhex jirta aaladaas, ayaa ayadana waxay garab istaagtay ninkii ahaa waxaa weeye Ilka, muxuu ahaa, Sharma Boy. Waa lis yani waa lismaan dhaafay, macnaha labadooda waa la iskala bedelay, macnaha substitution ahaan, qofna intuu aaday, qofna intuu aaday. Waxaa u malaysaa marka in labadii qof loogu talagalay qof walba qofkiis inuu yani kasoo garo muuqdo, dhaho aniga qofkii aan garab istaaganay, in yani waxaa meesha ay ka bilaabatay in la dhaho waa la kala sheekiya camal, qof walbaba qofku ku qanacsan yahay ha aado. Sharma Boy isaga laftirkiisa wuxuu u galay commenti uu ka bixiyey Samiixa Khaliil, isagoo yani waxaa weeye Samiixa Khaliil aa u malaysid in uu ku faanayo stiikaro, oo weliba aad u malaysid in kalgacayl ahaan uu muujinayo ayuu macnaha waxaa weeye u diray. Anyway, waxaa su-aal iska weydiinaya marka, maxay iskugu dhacsan yihiin Sharma Boy Huda Amuun? Maxaa ka dhexeeyo? Su-aalo badan ayaa halkaa ka imaanaya. Samiixa Khaliil waxaan ognahay in arrintan ay kasoo gashay oo weliba Sharma Boy ay u taageerayso, maadaama hadda ka hor ay isku dhaceen Niciimo Joker, oo aan ogeyn Niciimo Joker iyo Samiixa Khaliil wax dhex maray, heer ninka Ilka Case ahaa xitaa waxaa weye markii dambe in uu Niciimo intuu canaantay uu yidhi waad edab daran tahay ee gabadha ka leexo. Sida aniga xogtaan ku maqlay weye, xog sax ee kama hayo, laakiin arrintooda Ilka Casa inuu soo gabagabeeyaan maqlay, oo weliba uu yidhi waad edab daran tahay, gabadha waa walaashay, ma taqaanid miya? Habeen asagoo live saaran arkayay, oo weliba uu leeyahay waad edab daran tahay, gabadha waa walaashay, yani xaaskiisu ku canaananayay, oo uu leeyahay gabadha iga leexo camal asagoo uu leeyahay. Marka kolley saan u malaynayo, saan filayo, Huda Amuun ani meel iskaga dhacsan yihiin ilaa hadda ma arag, mana sheegi karo, laakiinse waxaan dareemayaa inay arrintu ay tahay in yacni waxaa weeye qof walbo qofku ku qanacsan yahay ha aado. Naciimo Joker waxaan arkayay muuqaal soo gelisay fanigiisa wato, Oo ayada laftirkeeda ee yani waxaa weye ku foodeynayso, yani waxaa weeye gabadhii ahayd Samiixa Khaliil, oo ay leedahay "Samiixu, aniga waan kaa dhaansanayaa, waa hee, waan kaa dhaansanaya" ay leedahay ayay soo gelisay. Anyway, horta Samiixo iyo macnaha waxaan ognahay Ilka Case gabadha hadda uu qabo ayay ka mucaaradaysaa, oo weliba halkaasay ka duulaanka ka wadaa. Waan garanaa ayada Samiixo, waxaan dhihi karnaa kulley meel bay wax ka wadaa oo ay leedahay meeshan aniga ka duulaya. Waan garanaa ayada. Haddaba laakiin su-aal waxaa iska weydiin mudan: Samiixa markay tiri meeshaasaan ka duulayaa, Huda Amuun xaggey ka duulaysaa ayada? Ilaan Huda Amuun waxaan ogeyn Sharma Boy ayada dagaalka ma dhexeynin, ismay heesanin, laba qof oo isku dhacsan maahan. Meeshay ka duuleyso ilaa hadda aniga horta maan garan. Halkaa markaan kaga soo tago, faniska waxaa weeye labada dhinacba kala jiro, iyaga laftirkooda waxaan arkayay dad badan oo waxaa weye geedka hoostiisa ku gambanayeen inay hadda bannaan kusoo baxeen, la wada leeyahay "War Sharma Boyow, adigaana matalo", kuwa qaarna ile "Ilka Casow, adigaana matalo". Horta dagaalkan labadan fanaan u dhexeeyo, waxyaalihii ku dhacay iyo sababta ku dhacay hadda heerku maray, kolley waad ka dheregsantihin oo waad ogtihiin. Laakiinse aniga ahaantayda horta waxaan dhihi lahaa dadka dagaalka labada dhinac la kala jiirsanayo ee leh qofkan qofkana kala taageeraya, horta waxaan dhihi lahaa qof walba shaksiyadiisa isagay u gooni tahay, looma diidano afkaartiisa inuu wax ku taageero. Laakiinse social media qof ku jira lama aamino abadan. Horta iska ilaaliya, sababtoo ah social media qofku ku jiro berituu isgedin karaa. Beri hadduu isgediyo, adiga meesha waxaa kuu yaalla marka waxbo meel cidlaa taagan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa labadan gabar ee hadda Huda Amuun iyo waxaa weye Samiixa Khaliil, horta labadoodaba inay wax kala taageeraan, choice wax ku taageeraan way leeyihiin, oo waxaa weye qof walba qofku rabuu taageeri karaa, oo ayagoo sababo qaar ee ayaga wax ka dhex guuxayo leh, sababtaa darteed ku taageera ayagoo leh, waan u ogon lahaa inay ku taageeraan. Laakiinse ha ogaadaan xamaasadan oo kale markay jirto inaad kusoo dabagambato inay tahay yani waxaa weye daciifnimo, iyo weliba inaad muujinayso aad leedahay labadan markay is haystaan anna waan ka faa'iidaysanaya, buuqaas ayaa rabaa inaan ka faa'iidaysto. Anyway, Samiixa Khaliil iyo Huda Amuun waa laba TikToker ah, fanaaniin ma aha, waxay yihiin ma laha. Labadooda hadday isqaban lahayn xitaa waxbay noo noqon lahayd, laakiinse labadoodii ayaa waxay abuurayaan xamaasad kaloo ah in xitaa waxaa weeye qofka loo muujinayo shaksiyad ah nacayb, weliba qoys asaga dhashay oo muujinayaan ah. Ilka Case hadda Samiixa Khaliil kolley waxaan u maleeyaa in badan wuu ka raaligeliyey, waxay Nicimo Joker is dhaheen, in badan wuu kala hadlay. Waxaa ogeedeen xitaa inuu dhahay "Gabadha waa walaashay, ka leexo." Yani adiga miithaalo badan oo xitaa uu usoo qaadanayo uu lahaa "Gabdhaha walaalahay yani waxa weye ha ku degdegin" inuu xitaa ku dhahay. Anyway, horto uma diidani aniga inay afkaartooda wax ku taageeraan, uma diidani in qof walba u dhaho qofka aniga aan ku qanacsanahay ayaan taageeri karaa, ma u diidani. Ilka Case iyo Sharma Boy horto waxaan ilaa dadka ku go'san, weligaa qof social media ku jiro ha aamina hadalkaas anaa hadda ku leh, sababtoo ah berri way isgedin karaan. Hadday berri isgediyaan, adi maxaa samayn rabtaa marka? Ilan berri waxaa imaan doonto mar yacni waxaa weye intay banaanka lagaa istaago lagu dhihi doono "Haye, ku ruqaans waa adige." Labadooda heshiiyey, hees bay isla soo qaadeen, cadow adi muujinaysay waa lagaga baxay. Yani waxaa weeye waxaa lagu dhahay "Soo qabsaa" lagu dhahay, adiga waxaa le meelahaas yani waxaa weye iska liigaa lagu dhahay, meelahaas iska yani iska daala dhac. Aniga waxaan heshiinay, waa isku imaanay shalayna, buuq yaroo jira darteed ayaa macnaha waxaa weye isku heysanay, maantana waa heshiinay, maxaa adiga sheegirtaa marka? Anyway, horta ani waxaan dhihi lahaa dad social media ku jira, weliba TikTok saaxadda ah, weligaa ha aaminin, hana iska dhaadhicinin dadkana yani waxaa weye maanta dartooda dagaal u geli kartaa, iska dhaadhicinin. Waa adigoo dhahday yani geesi, adigoo geesi ah waxaa tiri nin fulaya raba inaan u hiiliyo, oo aa ogtahay xitaa hadhowt markaa dagaal gashay inuu kaa carara ogtahay ayaa tiri waan u hiilin rabaa. Maxaa dhacay hadhowti? Waa kolley gacmuhu wax ka yani lagu wax ka daya. Hadhowti waa gacmaha intuu kaba ku qabso wuxuu kuleeyahay "Aniga waan kaa tegey, waan kaa baxay," macnaha uu kuleeyahay. Marka kama wadin labadooda hadda isdagaalsan waa fulayaal malihi, laakiin waxaan waa iska owrkacs wax loo yaqaano, yani social media wax lagu samaysanaa, wax promoting loo yaqaano, waa la promote gareynaya. Ilka Case waxaan ogeyn inuu in muddo dansanaa, uu heese macnaha kasoo muuqanin saaxadda fanka, uu in badan macnaha uu ka yara durugsanaa, uu arrimo kale iyo dana asaga uu gooniya uu ku mashquulsanaa, hadduu rabo iskaba dhow fankabo in macnaha uu kasii xiisa dhacay sidii hore uusan ku ahayn. Ilka Case marka waxaa laga yaabaa in arrintan uu doonayo in macnaha waxa weye suuqa uu kusoo kacsado ninkan Sharma Boy iyo fanaaniintan inay sahayaan, buuqbuuqaas dartiisna uu ku samaysto xamaasad. Sharma Boy sidoo kale isagana waxaa laga yaabaa in maadaama waxaa weeye uu iska rabo hadalhayn iyo macnaha nin dhalinyar oo caqligiis weli kala go-inna u yahay, in isagana uu jecel yahay in macnaha hadalhayntiis maanta lasii hayo baraha bulshada uu ku jiro, Yani waxaa weeye iskaga qornaato rikoodhada ah Ilka Casuu ninkaan la dagaalay, Big Mo hadda kahor la dagaalay, waxyaala noocaas oo kale ah. Wuxuu doonayaa in magaciisa macnaha meel walbo iskaga qoro. Yani waxaa weeye strategy asaga uu gooni ah ee u noqotoba asaga qofkii ka soo hadlabo mise magaciisa soo qaado inuu u jawaabo, mayg u qaato. Lama yaabani oo malihi muxuu yani waxaa weeye saan oo dhan u sameynaya. Waxaan la yaabana waxay tahay dadkan ku dhex dhumaya meeshan. Horta Huda Amuun iyo Samiixa Khaliil waxaan dhihi lahaa, iyo weliba kuwo badan oo meesha hadda ku dhex dhumayo, war ha dhumina. Yani waxaa weeye gablanka mararka qaar waa yani waa laga yara meel baa laga yara galaa, waa laga gambaday. Ha gablamina oo ha soo istaagina meel cidlo ah. Hadhowt waxaa dhici doonto inaad dhahdaan, "Maxaa dhexda naga geli annaga? Maxaa hee dhexda naga geli?" Sababtoo ah waxaan ogahay dadkan ku jiro, maxaa lalahay, TikToka iyo meelahan hadda macnaha social media, any platform Soomaaliya isticmaasho ku jiro, waxaan ogahay inay yihiin dad maanta haddii xitaa ay isdagaalaan berri heshiin karo, oo berri ayaga yani waxaa iska soo garmuuqan karo, ku dhihi karo, "Cadowgaa nagu faraxsanaa, cadowgaa he nagu faraxsanaa inaan isdagaalno." Cadowna ma jiree, waa kuwo yani labadan gabar oo kale hadda iyo kuwo kaloo badan oo hadda yani waxaa buuqbuuqa inay ka faa'idaystaan rabaan keliya ayaa hadhow waxa laga dhigaa inay cadow ayaga ay ahaayeen. Anyway, horta gabdhaha uma diidani afkaartooda inay dhiibtaan, uma diidani in yani waxaa weye ay samaystaan wax loo yaqaano qofka inuu ka hadlo ideaga asaga qof uu ku taagan karo, choice uu leeyahay noloshiisa isaga maanta ay u tahay siduu asaga maanta u maamulan karo inuu maamusho, qofku raban taageeri karo, qofku raban uu nici karo. Uma diidani, laakiin waxaan diidana waxay tahay buuqaan oo kale markuu jiro waa inaad gambataa, yani waxaa weeye aad noqotaa qof gambanayo oo dhinac u istaagay camal, sifaha dhowti xitaa iyadoo buuq jirin foodo qaad. Annaga waxaan ku leeyahay markaas waxaa weeye qofkan wuxuu foodo u qaaday wax lee ka jiray, arrintan foodo loo qaaday inaan annaga laftigaan afkaar ka dhibin oo laga yaabaa. Laakiinse ayadoo buuqan uu jiro haddaa inta soo dhex gasho aa buuq kale aa bilowdo, kulli waxaan dhihi lahaa waa iska waa un caannimo raadis waan dhihi karnaa un. Anyway, labadan gabar hadda aad ujeedaan, waxaan horta dhihi lahaa, hadalkeygan aan ku dhihi lahaa cod dheer iyo cod gaabanbo, hagadmina oo weli waxaad samaynaysaan ka fiirsan dhihi lahaa. Anyway, muuqaalka halkan aan kusoo afmeeraya. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalka noo gelisid, subscribe noo saartid oo nagu soo biirtid haddii cusub tahay. Haddii aad hore joogtana aad baad u mahadsantihiin.